In si wacan naloo eego haddaanu nahay hiliblaha.
Yooyinka danyarta ka ganacsada hilibka xoolaha ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta waxay joojiyeen shaqo joojin, iyagoo cabasho xoogan la hortagay xafiiska gudoomiyaha gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo iyo taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer ayaa barxadda hore xafiiska gudoomiyaha gobolka Togdheer waxay kaga dhageysteen cabashadoodaasi, iyagoo ka cabanaya kawaanka xoolaha lagu qala ee Dayib iyo dowladda hoose ee degmada Burco oo cashuuro xad dhaafa kusoo rogtay.
Soo amaahana gabadh walba 20 neef baa lalagu leeyahay. Ma qaadi karno, guddoomiye, lacagta aad soo saxiixdeen ee shirkadda.
Adhiguu naga xaraysan yahay, adhigaa xaraysnada maanta wax xoolo magaalada lagu qalay habeen yaratay ma jirto. Adhigayagii inaan nabadgelyo imika ula soo baxno, inta maxaa ku dhahay sheekada noo dhammaanaysana aad noo soo fulinaysaan, goobaha iyagii hore aanu ka qalanno, maxaa ka qabtaan taa?
Maanta halkan waxaana keentay dhibaato nala ku soo oogay oo nin shiciba oo annagoo kale a naloo jureeyey oo nala yidhi bixiya lacagaanaan awoodi karaynin. Waxa weeyaan annagu waxaanu nahay dad danyara oo maataa oo jilicsan oo agoomale oo dad waalan leh oo daymaysan oo xaaladooda ilaahun geli karo. Neefka yaga adhi wuxuu noogu iman jiray 15, maantana 30 bixiyaa nala yidhi. Ma qaadi karno. Dowladdayada sharafta leh ee madaxweynuhu ka mid yahay, ee mayradu ka mid yihiin, ee badhasaab ka mid yahay, waxaannu ka codsanaynaa, maantaanu nahay inaan nala dulmiin. Hooyooyinkiin baanu nahay, ubadkiinnii baanu korinaynaa, jaamacadaannu ka soo saarnaa. Wallaahi qaar baa 35 lagu leeyahay, qaar baa 25 lagu leeyahay. Hooyooyinkaa waxay dhalindiraysa ragga wada sitaa ku wada faanaysaan bay dhasheen. Cagta hoosteeda hana gelinina. Nin baa naloo shureeyey annagoo kale ah, waannu ka oynay, waananu ka murugoonnay. Dowladdayada dulmi lama rabno, dulmi bay nagu haysaa, naga dayso dulmiga.
Dowladda waxaannu u sheegaynaa inaanaan dhibaatadaa qaadi karin, adhihiina aanu joojinay.
Iyo duruuftiinna iyo waxaa ka hadlaysaan waa waxaan mas-uuliyiin u nahay, waajib iyo xaq baa u leedihi. Wixii wanaagga iyo dowladnimadeenna iyo caafimaadkeenna iyo danteennu inuu ku jirto iyana waynu dee waajib baynu ku tahay, waynu qaadanaynaa. Innagoo shacabkeenna iyo dowladdeenna isku duuban, sidii waxaynu ku hagaagi lahaayeen wanaaggeennu, idinkuna u ganacsan lahaydeen, amnigii iyo nabadgelyadii iyo tuugadiina aynoo ka faa'iidaysateen inuu ku jiro. Waxaan rabnaa guddi intaas ka soo saartaan, guddi intaa iminkaas ka soo saartaan. Qoraal baynu samaynaynaa, waxbaynu isku ogaanaynaa. Wixii aynu wax ka qabanaynana si deg degaan uga qabanaynaa, wixii aynaa waxba ka qaban karayna dib iyo barnaamijkeedii ballan baynu ka yeelanayna.
Gelyada cidna uma dama fadhiisanayno. Idinku markaad cabanaysaan, guddi soo dirta, in kooban ku soo dirta wixii aad haysaan, idinkoo qoraal wato oo soconaya iyabaad imanaysaan, idinkoo danihiinna ka shaqaynaya, dowladdana doonaya, badhasaabka doonaya, maayirka doonaya. Guddi baad samaysanaysaan, iyagaa idiin doodaya, waa idin keenaynaa, waa idinla hadlayaan, halkaasa ku kala gar qaadanaysaan. Laakiinse soo baxa dambe ma ogolaanayno, waa idiin sheegayaan.
Waa Siciid Cali Cismaan Xalays, telefishinka caalamiga Gobonimo, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.